Raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin akhyaarta saxaafadda. Maantay 16-ka bisha xarunta dhexe guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland waxaa nagu soo booqday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga, iyo wafdi uu hogaaminayo. Annaga guddiga doorashada, guddoomiyaha iyo xubno guddiga ka mida ayaa ka mahad celiyey booqashadiisa, kadibna warbixin ka siiyey guddigan oo xafiiska la wareegay 8-dii bisha tan Sebtembar, oo xafiisku kusoo wareegay oo guddiga hore ay kusoo wareejiyeen. Ayaan uga warbixinay ilaa iyo hadda hawshu meesha ay marayso, shaqadeeda waxa ay tahay, iyo dadaalada la wado, iyo guddiyadii hore howlihii ay soo qabteen, iyo ilaa iyo iminka meesha ay wax noo marayaan, iyo sida ay dowlad iyo dad iyo guddigaba ay uga go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland. Arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga Guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyey qorshe aanu ugu talagalnay inaanu ku howlgalno iyo sida qorshahaasi uu ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya in guddigan ay dhiirigelinayso run ahaantii sida siyaasad ahaan hoggaanka Puntland oo muddo yar xukunka hayay ay uga go'an tahay inay guddigan magacaabaan, in ay muujinayso taasi inay ka go'an tahay doorasho in ay Puntland ka dhacdo. Taas iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashii hore oo degsanaa iyo caqabadihii hore oo yimid iyo marka la fiiriyey iyo sida aan uga baxayno iyo talooyinkii aanu bixinay iyo balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay inaanu guddigayaga kan aanu soo dedejinno annagoo cusub oo 8-dii bishan oon la wareegnay xilka iyo xafiiska, inaannu haddana aakhirka u soo bandhigno dhinacyada ay khusayso oo dhan qorshihii lagu horgeli lahaa iyo sidii qorshahaasi aakhirka min bilow ilaa iyo dhammaad uu u hirgeli lahaa. Waxaa kale oo runtii iyaguna dhinacooda wafdigaas Midowga Yurub ee safiirku uu hogaaminayay ay aad ugu riyaaqeen warbixintaas aanu siinay. Waxaana runtii ay noo muujiyeen, iyadoo Midowga Yurub horeyba uu taageeri jiray Soomaaliya, dhinacyo badanna uu ka taageero, in ay nagu taageerayaan balaankan, ayna doonayaan naguna dhiirigeliyaan run ahaantii inaanu ka maran dhalinno, iyagoo aad iyo aad weliba maaragtay Nicholas Berlanga uu aad carabka ugu adkeeyey in ay garab taagan yihiin guddiga in sidii uu hawshaas u gudan lahaa, isla mar ahaantaana ay ku dadaalayaan si allaaliyo sida ay taageero iyo gacan siinba ay u siin lahaayeen in ay ku dadaalaan. Runtii gabagabadii aakhirkii waxaanu ku kalsoonnahay runtii shirkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo guddiga doorashooyinka Puntland uu kula tashanayay qaybaha kala duwan ee bulshada gudaha iyo dibaddaba, inuu ahaa kii ugu horreeyey oo Midowga Yurub, qolyaha dibadaha ama daneeyayaasha arrimaha Soomaalida inay ahayaan qaybtii ama dhinacii ugu horreeyey oo aan maantay kula kulannay xaruntayada. Natiijadana sidaasay noqotay, aad baanan ugu faraxsanayn. Waa mahadsantii.
Cabdinuur, aadoo mahadsan. Dabcan qodobo a jira hor yaalla guddiga oo ay ka mid tahay guddiyo hore waxaa jira sidoo kale iscasilay. Maxaad hor dhigteen in Midowga Yurub inay ka caawiyaan? Maxaase u sheegteen? Maxayse idiin ballan qaadeen?
Wallaahi horta shirka maanta badankiisa wuxuu ahaa, maadaama qoladan ay ahayn qoladii ugu horreysay, guddiguna uu cusub yahay, inaanan annagu isla soo taagin cirkiga dhulka aanu rinjiyeynayna, inaannu runta ka sheegnay dhowrkii toddobaadkii aanu xafiiska haynay inaannu aragnay macluumaadkii iyo qoraaladii iyo shuruucdii iyo xeerarkii ay dejiyeen guddiyadii hore oo runtii si fiican u habaysnaa oo caqabado ka hor yimid darteed ay u hirgeli weyday, inaannu doonayno inaanan waxaasoo dhan aanu haysanno oo hiil iyo garab aanu ka dhiganayno si aanu u gaarno qorshe aanu ugu talagalnay aakhirka doorasho inay ka dhacdo, noocun doorasho dadku ay ku faraxsan yihiin. Waayo dadkan muddo 50 sano ah, 69-kii wixii ka dambeeyey, qof Soomaaliyeedoo niyaddiisa iyo damiirkiisa sida saxa uu yahay cidda uu rabo u doortay ma jirin. Puntland waxaan rajaynaynaa bidnillaah inaannu ku dadaalno in uu kaasi hirgalo. Caqabadaha hore oo u dhacay waa ka taxadaraynaa, kuwa cusubna waa iska ilaalinaynaa. Weliba waxaanu ku faanaynaa inaannu haysanno madaxweynaha uu noo ballanqaaday inay ka go'an tahay Iyo shacbigoo 100% runtii ku taamaya marun inay arkaan cid iyagu ay doorteen ee cid loo soo dooray aysan hoggaanka u hayn. Waxaanan jecelnahay inaannu hoos ka bilowno ilaa iyo kor aanu ku geyno, annagoo ku kalsoon weliba haddii habkaas uu noo hirgalo, ku taamaynana meel kale oo Soomaaliya ka mid a in lagaga daydo. Marka shirkan inta badan wuxuu ahaa warbixin aan siinaynay maadaama aan cusubnahay, iyo iyagoo nagu yidhi hawsha wada, waa idin taageeraynaa. Dhinacyada kale oo qaybaha maaragtay donorska ama daneeyaasha arrimaha Soomaalida iyo caawiyaasha Soomaalida iyo ururada kale iyo qaybaha bulshada Soomaalida Puntland, iyagana shirku suu noogu bilowday weeye oo aanu iyagana mar walba aan uga tala qaadanaynaa una sheegaynaa qorshaha iyaga. Waa mahadsantiin mar kale, khiyaarta.